Salaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa soo daawanay Manchester United. Manchester dhimatay oo naf lahayn. Kooxdan macalinkan in laga qabto markaan hasi ka waayaba. Ma Manchestertii maanta aan aragnay? Nolosheeda ma arkin Casemiro oo shan jeer kubad dhuminayo. Maanta iyo kow inaad daawado Casemiro oo dhuminayo shan kubad. Maxaa laga dhahaa bardhicii nadiga Manchester? Leeds waxay ku leedahay haatan toddoba kulan liigama adkaanba. Gabriel oo haatan ceebeysanayo, Joao Pedro, Estevao waa gool la-aan. Maxaa ka cusub xitaa nadiga Man City iyo Chelsea? Gool saaxiib tarab saara like naga ilaa sheerta. Galabtay duhurnimo ani ii tahay yaab iyo amakaab. Manchester maasaan u dambeysay? Afar jeer waa dhahay. Manchester United maasaan u dambeysay? Maan oo kubad baasan karin, maan oo kubad la socon karin, maan oo kubad jiidi karin. Galabta iyo kow haddaa i dhahdo Manchester aa kubad baabaasatay oo la socotay, beenaala tahay. Waa daawanayay adnoo daawanaysa. Maanta iyo kow Casemiro oo shan jeer ka badan kubad khasaarinayo. Intuu imaaday he, meel wuxuu imaaday ay wada joogaan, wada buglayey. Meel wuxuu imaaday kubadda aan laga aqoonba. Meel wuxuu imaaday Casemiro dhimatay. Xitaa galabtay durku garab saaray. War xitaa ma kugu fiicino durku, xitaa garab ma kugu fiicino. Xitaa iska cayaar laba garab caadi, iska cayaar afar daafac, iska cayaar laba dhex, iska cayaar laba iska ciyaar. Arminool tala xumo, tusaale xumo, dhaawac sii galaayo, naadiyo dhimatay, asoo falsafad lahayn, wixii oo dhan asku dhac Manchester. Maan maxay waxaa leeyahay usoo nala la'dahay Manchester? Markaas loo dhiibaa macalin kii hore kasii liitaba. War tan hagaa dhaama kan tan hagaaba lahaaba qaab ciyaareed fiican oo hara lagu ciyaari kara leh oo hara lagu bad kartaa iskalaba. Laakiin kan haddaa ku dhaho waxaa ku dhex jiro Arnold, beenaa kuu sheegay. Ma ninka xitaa xidigihiisa aysan awood u lahayn inay kubad baabaastamaan, ay xitaa la cararaan, ay xitaa la ciyaaraan, xitaa adiga maba lahabee. Maya, Manchester haddii kan loo sii daayo Serie B-dii sidoo ka cararteen aa hadda tas u aadaysiinba. Galabta Manchester waxaa gashay babardhac gool iyo gool ula xitaa qaybta horeto eber loo maray. Qaybta labaad intii gool laga dhaliyey ee daqiiqada ka bacdi waxaa barjimaad Cunha. Galabtay halka nin oo Manchester ku dhex jiray Martin Cunha ahaa. Leeds dilay ciyaarayeen, physical ciyaarayeen, macalin imtixaanaa wato, laga soo badin waaye, toddoba kulnaa wato. Maanta ku dhahaba ani in liiga adkaado ha iga suginaba. Isbuuc lahayd markii Liverpool waxaa dhahay Liverpool caawa celiyeen, lix kulan ay ciyaarooyaan oo laga badin laayahay. Kulanka toddobaad Manchester waaye, ameeba dilaan ama bari galabtan barjartaba. Manchester maantay meel loo shinsado, meel loo raaco, meel lagu tiiriyo. Haddaad idhahdo Manchester aa koox nool ah, beenadaa tahay. Tan haddii Arminol laga qabanin oo la dhihi niyow kooxdan waa dishay, intaa kabacdi masii meel garaacaysaa, intaa kabacdi masii dilaysaa, halkaasay maraysaa. Warartii maanta arna Manchester ma ahan. War Manchester xitaa waxaa ka booni fiican Brighton, xitaa waxaa ka booni fiican Brentford. Xaqiiqa ka hadlayaa. Galabta ii koob inaa arka Manchester oo kubad xitaa baasan karin be, maan oo kubad isku dhufsan karin. Maanta ii kow halkii Bruno oo marka la daawanayo kubadda kuu maceyn jiray, inta ka dhiib, sii jiid, inta ka haddii la waaye wada zera, wada ebera bis waayabe. Manchester iyo waqti xaadirkan iyo eber walaa zero i aamin sakuura waaye. Tii maanta aha arkay waa ka qushuuc wallaahi ana bee sheegeene. Xitaa waxaa rabay inay badiyaan, waxaa dhahaya xitaa socda hore usi socda, gool kala keena, labeeya, xitaa xoogaa xitaa soo badi. Waa la jeclaa inay badiyaan, maxaa yeelay meel ma aadayaan. Anaa la jeclaa galabta inay Manchester badiso, waa la jeclaa. Hore u socda, war hala badan xageey bejamsaska ku jiro, diib legee, durgu hebelko diib kala geey, war ku socole aabahe, afku riix, adin ku riix, gacmaha waa idaaleen, sabci leebis hore uda ku dhahay. Waxaa la dhahay maya, eber eber, hal hal. Waqti xaadirkan Leeds waxayba ku leeyihiinba toddoba kulan ah waxaa nahay clean sheet, laba kulan oo Liverpoola, Chelsea oo soo garaacday iyo Manchester oo bareja. Toddoba kulan ku leeyihiinba. Waxayba leeyihiinba haatan toddoba kulan waxaa nahay kuwa haatan ku socdaba naaleen walaa farxad.
Damaashaad waaba naka badilayahaba. Waxaana soo garacnay naadiga Blue. Laba jir waxaa iska celina oo barja la galnay naadiga Liverpool, galabtana Manchester. Dhinac kaleeto, Big Gabi, Big Gabi haatan inta gool EPL-ka uu leeyahay wuxuu la sameeyahaba garabka xulka Portugal, garabka naadiga Blue ee Pedro Neto. Inta gool uu Pedro Neto Premier League ka dhaliyay ilaa waad ka dhashay xidig Gabrielba. Gabriel cayaar maahan. Saaka waxaa dhahayay wuxuu yahay daafaca labaad ee ugu goolasha badan EPL-ka. Hadda waxuu leeyahaba inta uu dhaliyey Pedro Neto ayuu haatan haystaa Big Gabi. Hogaamiye waaye, waaweynka waaye, ninka isku hay Arsenal waaye, cayaar mahaba. Haddaan sii wadno Arsenal, goolkii shan Gyökeres. Horta saxaab qaar waxay dhahaan Gyökeres gool anaa riixeyso, Gyökeres ma soconaayo, ma dhalinaayo. Ninkan oo shan lagu raacaayo intuu goolka imaanaya, shan aa lagu raacoyaa. Fiiri, shan aa lagu raacoyaa, intuu goolka keenayaa. Gyökeres shalay goolka ras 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 u dhalinayay. Gyökeres waxaa lagu raacayay five player, shan cayaartooy. Markuu dhahay Michael shaquu garoon ka hayaa, waa aaminsanahay wiilkii waa fiican yahay, waa karaa. Micnaha waqti xaadirkan wuxuu yahay xidig hadduu garoon ku jiro nafa fiican leba. Yes, inuu waayahan gool aan yahay, hal rigoor uu soo dhaliyey kulankii Everton, Brighton gool aan ahaa, Villa gool aan ahaa, shalay gool aan ahaa. Laakiin waxaa lagu leeyahaba yarkan hadduu garoon ku jiro naalee fiican uu leeyahay, kubaddu la cayaarayaa, waaweynka waaye. Ma ninka lagu raacayo shan daafac? Shalay waxaa la yaaba Bournemouth waxay aaminsanaayeen haddaa kan sii deysiin goolkanaaba. Haddaan Chelsea laabno, Chelsea iyo Estevao. Estevao habeenkii Barcelona waxaa leeyahay yarkaa maxaa qariyey, yarkaa muxuu la dhuuntay, yarkaa intuu ka baxay habeenkii Barcelona kadib wax goolna ma lahan, wax caawinna ma lahan, form fiican ma ku jiro. Galabtana Man City waayo. Inkaartan Chelsea waxay soo raacday kulankii Barcelona. War maalintee Barcelona garaaceen, saddex ku xasuuqeen, cunugaa gool waalihii ka dhaliyey, habeenka xitaa lagu haysay Yamaal yaa la dhahaa, Estevao waa taagan, hebloo waaye, kan waaye. Wixii ka dambeeyey Chelsea guul fiican ma gaarin oo hal guul bisay gaartaba kadib kulankaas, hal guul bisay gaartay Premier League. Estevao-na gool la-aanu marooyaa, caawin la-aanu marooyaa, welina wuxuu kuleeyahay haatan waa sii noolahay. Galabtan waxay baxayaan naadiga Man City. Haddii galabtay Chelsea ciyaaraan kubad waaliya, kubad imtixaana ee Man City ku dhagaana, horyaalkan wuxuu noqonayaa macaan macaan dhaafay. Sokora lagu shubayaa, xawaajiyaa lagu darayaa, kabsar caleen walaa toon, waa la cabaa brother, waa la cabayaa xitaa. Galabtay kulanka la sugaayo Chelsea iyo Man City. Chelsea haddee rabaan inay soo noolaadaan, dadka inay isbaraan, waa inay galabta celiyaan nadiga Man City. Inkastoo Pep uu sii hanjabay, Haaland sii hanjabay, hurakaarna ay ku hayaan, isna uu soo nolownayo, ciddaana waxaa dul saaran 2021-kii ugu dambeysay inay xitaa garaacaan naadiga Man City, waana habeenkii finaalka oo Champions League. Xilligaas xidigihii koobka la qaaday Chelsea waa ka wada baxeen, keliya waxaa ka joogaba hal Reece James, inta kale ma joogaan. Habeenkaas wixii Chelsea u ciyaarayay gebihaan oo dhan waxa ka joogo hal Reece James iyo Chalobah, inta kale ma joogaan. Haddana wixii ka dambeeyey oo dhan waa la garaacay. Chelsea haddii galabta adkaadaan waaweynka, war xitaa bareejo kasii waaweynka, maxaa yeelay horyaalka aa macaan noqonayo, horyaalka aa noqonayo macaan. Waa sugi doonaa kulley goor bilaabanta ciyaarta Chelsea iyo naadi kubadda cagta Man City. Hadda waxaa bilaabanayso Liverpool iyo Fulham. Waa insha Allah imaan doonaa wixii kasoo cusboonaado ilaa iyo Madrid ilaa iyo Betis. Aan ku wada adkeeno nadiga Man City insha Allah, saaxiibayaal.